Puntland waxbaa ka dhisteen gobolladani, waa run, laakiin ma jirto, laguma dagaalamay. Waxbay u soo kordhinaysaa mahaane, waxba kama dhibi doonto.
Gobolka Sanaag dhaqankiisii oo kale waaweynaa baa ogtahay inay qaadaceen. Ma dheg uma jalaqsanaysaan miya?
Dhag waa loo jalaqsinaya.
Darbaa tahay dhuuxrag laga tulay geesiyaa ku dhacsana dhaar kulul dhexdiisa kugu togay dhadhaw adag oo hadheelisa sii hadheelin
Puntland waxbaa ka dhisteen gobolladani, waa run, laakiin ma jirto, laguma dagaalamay. Waxbay u soo kordhinaysaa mahaane, waxba kama dhibi doonto.
Gobolka Sanaag dhaqankiisii oo kale waaweynaa baa ogtahay inay qaadaceen. Ma dheg uma jalaqsanaysaan miya?
Dhag waa loo jalaqsinaya.
Gudoomiye, soo dhawow. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Senator Cabdilaahi Timcadde. Waxaan joognaa hoolka shirka. Bal nooga warran dareenkiina dowladda federaalka ee shirka qabanqaabinaysay inuu shirkii maanta furitaankiisa iyo.
Bismillaah, aad iyo aad baan ku salaamaya horta Maxamed Saalaxow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta shirkii lagu dhammaystirayey dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir ama Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo halka aan goobjoog ka ahaano. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u rajaynaa guul iyo horumar iyo barwaaqo, insha Allah.
Waxaa jiray dhinacyo ka biyadiidsanaa oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh. Ma xalliseen?
Way xalismi doonaan, insha Allah, way xalismi doonaan, leanno Soomaalida waxay tahay gaalada Talyaaniga waxa ku maamhaa Rooma maalin laguma wada dhisin. Marka ma jiro maamul la isku wada raacsan yahay oo intii dowlad federaali jirtay la dhisayey oo la isku wada raacay, laakiin aakhirka wuu isku daba dhaca. Haddii la yidhahdo gobollo isku duruuf ah, isku dan ah, jugraafikalena wax badan ka bedeli doona midnimada dalka Soomaaliya ee la rabo in la kala jaro. Marka taas ayaa khasbi doonta inay isku khasbanaadaan haddii la yidhahdo.
Puntland oo kale oo dadka gobolladana qayb ka dhisteen way qaadacday, waxayna sheegtay in dowladda federaalku ay burburinayso midnimadii dadka deegaankan. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waxba kama jiraan. Puntland waxbaa ka dhisteen gobolladani, waa run, laakiin maalan waxaynu ka soo qaadanaa Sool oo kale. Sool intay ka maqnayd gacanta dowladda Puntland? Imse ka maqnayd? 15 sano mise 16 sano ka maqanta, soo maaha? Soo celinteedii qayb bay ka ahayd oo si fiican bay u magacisay. Marka waxaa la rabay Puntland inay iyadu noqoto tamiiska geysa inay labadan gobolladani noqdaan dowlad goboleed.
Iyadu waxay u aragtaa in lagula dagaalamayo.
Ma jirto, laguma dagaalamay. Waxbay u soo kordhinaysaa mahaane, waxba kama dhibi doonto, saan isleeyahay. Waa marka SSC iyo Puntland waa mataano, waa walaalo. Siyaasi unbaa kala geenayay, dadka shacabkiina raalli bay ka yihiin 100%. Midda kale, madaxda Puntland marar badan waxay sheegeen inay ogol yihiin inay dadkan aayahooda ka tashadaan. Waxaan markaan leeyahay aayahoodii bay ka tashadeen. Waa wax aan dhib idiin keenayn. Annaga anigu markaan meesha ka tegayey, aan ka tegay Puntland, senator Puntland matalayaan ahaa, soo ma? Haddana waa matalaa, tana waa matalaa, Soomaalina waa matalaa, guddoomiye ku-xigeen baan u ahay. Marka ma arko wax dhiba ay keenayso. Puntlandna wax ma aha ukun, waa dowlad adkaysatay, ka horreysay dowladda federaalka jirta asaaskeedii, hooyo u ahayd dowladda Soomaaliyeed. Inay maanta noqoto wax iyadu iidaa gurasa wax fiican ma aha.
Gobolka Sanaag dhaqankiisii oo kale waaweynaa baa ogtahay inay qaadaceen. Ma dheg uma jalaqsanaysaan miya?
Dhag waa loo jalaqsanaya, waa la raadinaya, waa laga daba tegaya, laakiin maamulku wuu dhismaya.
Waayahay, waxaa nooga warrantaa gebagabadii, qorshihiinu muxuu yahay? SSC Khaatumo waxbaa laga bedelayaa, calankii, magac dowlad, caasimad baa jirta.
Dabcan dadka ergooyinka maanta waa furitaanka shirka, laakiin ergooyinka ayaa ka wada hadli doona. Dabcan calanku wuu isbedeli, magacu wuu isbedeli, say ku heshiiyaan dadkay u taallaa. Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle u taalla.
Federaalka dadka idinku qaar baa idinku eedanaya kama go'ne ee waxay isku dhaafinaysaa karkarka doorashada. Maxaa leedahay?
Way ka go'an tahay, waxaana khasbay waxay la tahay dowladda federaalkii ma jecla wax gaara si gaara u jecel yihiin ma jirto Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaa laga arkay midnimada ummadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed baa laga arkay. Taas baa kalifaysa wax cid walba oo Soomaaliyeed waxaa kala weyn.
Marka waxaa leedahay waa naga dhab.
Waa ka dhab wey, waa naga dhab.